Waxankiyo durbaanada tarabuunka sare kacay, sacabkiyo mashxaraadaha.
Waaberi Stadium oo ka furan xaafadweynta Sheekh Cismaan, dardargelin xagga marketingka ah oo aynu ku qabsanayno ciyaar friendly ah, friendly game. Marka waxaanu garoonka ku sameynay dayactir ballaadhan, dib u habeyn iyo hagaajin. Garoonku muddo badan buu soo shaqeynayay, wuuna soo furnaa. Bulshadana maanta waxaanu wargelinaynaa oo u sheegaynaa in maaragtay garoonkoogii si fiican loogu sii hagaajiyey.
Maanta waxaanu joognaa stadiumka Waaberi Stadium. Stadiumka Waaberi maanta lama furayo, laakiin waxaa lagu samaynayaa dib u habayn. Waxau noqonayaa stadiumkani stadiumkii lixaad ee degmada Sheekh Cusmaan ka aasaasan. Stadiumkani uma shaqaynayo degmada Sheekh Cusmaan oo keliya, laakiin waxa uu adeegayaa gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama. Waxaana ku soo dhoweynaynaa annagoo degmada Sheekh Cusmaan ka soo jeedna magaalada qaybaheega kala gedisan inay la macaamilaan, yimaadaan stadiumkan Waaberi Stadium. Stadiumkani waxa uu ku yaallaa, haddaannu si fiican kugu tilmaanno, gegada xoolaha haddii aad ka soo tallowdo, kaalinta odayna aad joogto, Waaberi Stadium waa aad joogtaa.
Garoonkan update-ka lagu sameeyey ee dib u habeynta lagu sameeyey ee Stadium Waaberi aad baan u bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Garoonka Waaberi oo ma garanaysaa dib habeyn lagu sameeyey, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Dhalinyartana waxaan leenahay dhammaantood garoonku weynuu furan yahay. Siday qolada ma garanaysaa mulkiilayaashii ii sheegeenna, garoonka waxa weeyaan ugu qiimo jaban, ugu dhiskoon badan.
Kan horta Waaberi waa garoon ka mida garoonadii Boorama ugu horreeyey ama dhexda ku jiray. Iminkana dib habeen cusub baa lagu sameeyey. Markaa dhalinyarta sportska waxaan leenahay soo dhowaadaan, naguna waan dhownahay, kooxaana waan ku soo dhaweynaya tareednimadoodii ciyaartaankaba.
Waa soo dhaweynu oo garoonka inaan kusoo dhaweyno nimada marsida anoo ah sida iskuduwaha iyo maamulka garoonka. Kolley wax kale nooma baahno, annagu inaan soo dhaweyno baan u baahanahay. Waxaan rajaynayaa mataqaanaa inuu noqdo garoon aad u wanaagsan. Waxaan leenahay soo dhawaada.
Madashan maantaan joogno waa Waaberi Stadium oo ay mulkiilihii iyo mas-uuliyiintii garoonkuba inala joogaan. Run ahaantii garoonkani ma aha garoon maanta la furayo, waa garoon hore u shaqaynayey oo ay bulshaweyntan gobolka Awdal ay ku ciyaaraysay. Maantana rehabilitation dib loogu sameeyey oo dib u cusboonaysiin loo sameeyey. Roog cusub hadday noqoto, catabadihii hadday noqoto, derbiyada hadday noqoto, wixii dayactiro ah oo dhan laga qabtay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa mulkiilayaasha garoonkan, sababtoo ah dhallinyarta gobolku in aan ku jahayno isboortiga ayaan jecelnahay. Isboortigana waynu garanaynaayo, waa qayb ka mid ah nolosha bini'aadanka oo jismiga caafimaad qabaaye dee wax walba wuu qabsan karaya. Isboortigu markaa waa horumar, waa maaragtay qofka caafimaadkiisiibuu maaragtay qayb ka yahay. Runtii cid kasta oo xirfaddaas soo kordhista aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii marka aan ka hadla garoonkan, sida ay ii sheegeen mulkiilayaasha garoonku, horrayso waxbuu qiimihiisu u ahaan jiray. Qiimo dhimis aad u muhiima oo ay dhallinyarta gobolka ay u samaynayaan ayaa jirta, sidai ay ula soo macaamilaan. Ma aha inaan xaafad weynta Sheekh Cismaan un idhaaho, gobolkan Awdal oo dhan garoonkan uu furan yahay dhallinyartiisa. Hadda waxaa ila taagan oo labadaydan baal taagan laba kooxood oo ka mid ah sireeyadii gobolka. Run ahaantii sidaa maanta u soo bilaabeen inay mar kasta uga soo qayb galaan oo ay garoonkan ugu qabsadaan, hadday koobabka yaryar ee ay dhallinyartu qabsanaysa yihiin, ciyaaraha haddii ay yihiin, dhan walba waxaan maaragtay farayaa inay maadaamo inankaasi dhaqaale ka galay uu taana u galay dhallinyarta dartood si ay maaragtay xirfadooda u kordhiyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Maantana dib u cusboonaysiintiisu way inoo bilaamaysaa. Labadii kooxood ee maanta furitaanka dib u cusboonaysiintiisa ka qayb galaysayna anigan laftigaygaa ku jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.